Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato maanta. Waxaa marti ii ahay Arka iyo Islaaw oo iigu yimid xarunta BBC da oo cayaartii aan tabinaynay ee dhex martay kooxdii Bradford iyo Tottenham igala qayb qaatay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Adigaa mudan, Deysane Legend, waa mahadsan tahay.
Adaa mudantaa saaxiib, anaga sharaf noo tahay inaan kula qayb qalno.
Marka waxaan rabnaa guud ahaan inaan ka sheekaysano cayaarihii dhacay oo jimcadii Premier League la furay, Arsenal sida ay uga adkaatay kooxdii Premier League kusoo bad Coventry. Maanta Tottenham waa la xasuuqay, Man United guuldaraa lagu sameeyey. Marka waxyaalahaas oo dhan aan rabnaa inaan isla fiirino. Bal soo dhowaada.
Aada weyn.
Waa dhownahay mar kale, aad waa mahadsan tahay.
Haddii aan ka bilaabno Arsenal, ayada micnaha lagu furay maadaama Champions Jimcay soo gashay, Coventry macnaha soo dhaweynaysa, waa la filaya inay ka badan doonaan maadaama gurigooda lagu ciyaarayo, Coventry iska ahayd. Sidii la filaya macnaha wax mucjisana ma dhicin, inkastoo Frank Lampard naftigiisa ciyaarta Arsenal u fududeeyay oo asigoo kale waxaa la rabay markaa Serbia ka imaatid oo koox saas oo kale oo Real qaad bixisid kulanka, waxaa la rabay stay the game alaabtan ay dhahaan, kulanka inuu ku jiro difaac uu kusoo galo, xogaa waxaa malaysaa ciyaar furan inuu kusoo galo, taas naftigiisa taa dhibaato u noqotay. Laakiin Arsenal 3-0 ku badisay, inkastoo meelo qaar weli waxay u baahan tahay inay sii horumariyaan oo kale, improvement u baahan yihiin oo kale. Saddex gool ay dhaliyeen oo gooshii koowaad macnaha ninka kale Calafiori soo boobay soo dhaliyay oo kale. Marka deetsa marka fiiriso kulankaas, maxaa kaga baxay Arsenal 3-0 macnaha markii ay ku badiyeen oo kale, weli meelo qaar u baahan yihiin wax sii hordheen oo kale, iyo sidoo kale ciyaartoydii iyo
Mar runtii waxaa iiga baxay wiilkan yaroo dhinaca bidixda ka dheelayay, Tzolis, sida uu cayaaray iyo asoon la filayn cayaar fiican soo bandhigay, iyo sida guud ahaan Arsenal ay asigana ula dhaqantay Martinelli oo labadii kulan u dambeysay aysan cayaarsiin, kaasoo ay rabaan kooxda inay ka saaraan. Taasna aan u arkayo xoogaa dhaqan xumo inay tahay, nin Premier League kula qaaday, guul keenay Arsenal, inay ahayd sida oo loola dhaqmay in si ka fiican in loola dhaqmo. Laakiin guud ahaan waxaan filayay Arsenal in ay Coventry si fudud uga badinayso, laakiin su-aasha laisweydiinaya waxay ahayd meeqay ka dhalinayaan ayaa laisweydiinaya. Saddex hadday ka dhaliyeen waaba wax la filaya ahayd inay goolal ka badan ay dhaliyaan.
Aada weyn. Dad qaar oo kale, maxaa lahay, marka fiirsa arka calaam su-aalka saaran waxaa ku jira Odegaard oo kale, qandaraaskii 2 sana ka dhiman. Arsenal ciyaartoyda markii 2 sana ka dhiman tahay qandaraas cusub saxiixaysa, aad weli lagama saxiixin. Sanadkan oo kale waxaa laleeyahay inuu macnaha ismuujiyo maadaama labadii sana ugu dambeysay marna dhaawac iska ahaa, mar formkiisa oo liito oo kale. Hadda kulankii Community Shield si fiican u ciyaaray, xalay si fiican u ciyaaray, laba gool oo dhaliyay. Xilli ciyaareedka hore dhan ba hal gool loo dhaliyay, inkastoo intiisa ugu badan dhaawacyo oo ku maqnaa. Maxaa is leedahay bandhigyada maalmaha oo sameynaya, ma wax contractiga miya amase waxaad leedahay Odegaard hore oo soo laabtay?
Waa mahadsantahay Cabdisaaq. Odegaard horta sanadihii ugu dambeeyay hadda way ka jiiftay, laakiin bandhigan cajiibka ay firfircoonaantan wuxuu bilaabayba koobkii adduunka, mid oo ma ahan Shalay le uu bilaabay iyo Community Shield.
Arsenal ku bilaabay.
Koobkii adduunka firfircoonidii laga dareemayo, farxaddii wuxuu ku jiray ciyaartooydii Norway garbaha ku waday quarter finalka gaarsiisay. Marka Odegaard waxaan u maleynayaa problem xagga nolosha ama caafimaadka, fitnesska ama almiintada ka haystay inuu soo xaliyey. Wuxuu u muuqdaaba Odegaardkii aan arkayay Arsenal kacdoonkan tartanka sanadkii ay soo bilaabeysay 2022 2023. Waa fircoon yahay, sharp waay, wejigiis waa furan yahay. Labada sano u dambeysa Odegaard waxaa arkaa kubad walbo la sii waa iska daba wareegaya, laakiin hadda horaa u cadba oo waxaa u maleynayaaba special training xataa inuu sameysto, waxbaa kusoo kordhe.
Sorry, laakiin haddaan taas kaa dhex galo, waxaan qabaa Odegaard in uu inta badan oo Bukayo Saka uu ka dhaawacmay sanadkii hore. Odegaard iyo Saka iyo Ben White saddexdooda aaday iskugu xiran yihiin, oo goolkii labaad oo dhaliyey Maya, waxaa dhaliyey Bukayo Saka goolkii labaad.
Odegaard naftiisa.
Ben White waa tuu overlap sameeyey oo soo dhigay. Marka saddexdood waxaan qabaa aniga Odegaard haddii uu joogo Bukayo Saka inay saanta isla helayaan, oo sababtoo ninkan Bukayo Saka hal keliya ma celin kara, labaa celini fursad. Marka wuxuu haystaa dhul ku dheeloo haystaa, laakiin Madueke hadduu u saaran yahay, ma u malaynayo Odegaard inuu wax weyn uu samayn karo, ma u malaynayo.
May, taasna arrin jirta waay, laakiin markaa Odegaard isaga si shaksi ah u fiirisid sanadihii lasoo dhaafo, waxaa u maleysaa in problem nafsiyan ama hoos u dhac nafsiyan uu haystay. Xataa markay Saka isla ciyaaraya, marna garabka Saka uu la kori jiray oo uu ku cariirin jiray, marna dhexdu uu ku warwareegan jiray. Laakiin hadda waxaa u maleysaa sanadkii 2022 2023 markaasoo uu ka mid ah horyaalka ciyaaryahanada ugu fiicnaa inuu formkaas ku laabto kale. Marka qeyb ay ka tahay in Saka iyo Ben White uu la ciyaarayo, laakiin waxa ugu weyn taas ma u maleynayo.
Sidoo kale Arsenal dadka xoogaa macdala waxaa ku jira Tzolis oo kale oo lacag raqiis laga soo bixiyay, dadka wax badan aysan ka filayn oo kale. Pre-seasonka kulan walba waxaa waaye gool dhalin mise caawinay. Sidoo kale xalay inkastoo caawinta aan loo qorin maadaama Portieri kubadda isaga oo soo tufay, Laakiin fantasy dadka dheelo kale xoogaa dhibcay ku heleen aniga ku jiro. Marka dadka qaar laakiin waxaa la isweydiinaya ninkii Martinelli ahaa, hadda sidoo sheegay Dayson, laba kulan waxaa waaye waxaa la saaray xitaa tarbuunka la saaray, xitaa keedka laguma soo dirin. Marka Ian Wright oo kale wuxuu ka qeylina, wuxuu leeyahay ninkan Arsenal waqti badan soo joogay, nin 7 sano kooxda la joogo waaye, sida loola dhaqmayo kale macnaha xushmad darro waaye, xitaa at least xitaa in loo sheego camal ay ahayd. Marka Arsenal waxay leedahay niyow shaqadaada waa soo qabsatay, laakiin xilliga kala tegayno asna wuxuu taagan may aan meesha inaa jooga rabaa, kooxda ku qanacsanahay, London family waxay dhan ku qanacsan yihiin. Galatasaray oo diiday mar rabto Arsenal 45 milyan soo bandhigtay. Marka waa la haya inkastoo suuq 10 cisho oo ka dhimaya. Maxay kula tahay Dayson, yaa qaldan? Martinelli oo dhahaya aniyo meesha ma baxay, Arsenal leedahay haddii aysan baxayn tarbuunka ku saarayna.
Wallahi horta meesha qalad waa jiraa, laakiin dhan inaan saaro maalo ciyaartoyda waa shaqaalo waaye. Haddii ay dareemaan dhinacaas qof ka fiican inay keensan karaan, waa lagu gadaa oo taasna. Laakiin maadaama uu ninkan Arsenal oo 22 sano horyaal ka maqnaa oo la qaaday, sida ay u riixayaan inay banaanka u tuuraan, taas ani ma qabo Wadadaas fiican loo marin.
Waddo fiican loo marin.
Haddana ani ma qabo haddii ay keeni lahaayeen Bukayo kale, nin dhinaca bidixda ka dheelo oo top ah oo sida Bukayo Saka kale, ninkan hala push garee. Laakiin ninkan Tzolis la keenay wax weyn ma dheero.
Oo la tartami karaa.
Waa inkastoo da ahaan ka yar yahay, wax weyn ma dheero. Oo waxaan la soconaa ninkan naftigiisa kooxdii Norwich, tababarahan hadda jooga Leeds, Daniel Farke, inuu hore u keenay oo Premier League wax weyn ka sameyn, laakiin hadda indhaha haddana lagu qabtay oo fursadda labaad oo haysto. Marka waxaan qabaa dhinacna waa ku saxan yahay, dhinacna hadday ku dhahdo kooxdii saaxiib waqtigaadu waa dhammaaday, inuu baxa ayay u badan tahay. Inkastoo hadday aa ka dhawaajisay, waxaan u malay doonaa cayaaryahanka Turkiga oo Yildiz oo Juventus jooga inay raadinayaan, laakiin waxaan u malay doonaa ilaa January inay sugi doonaan, waa inay sugi karaan oo cayaartoy tayale ayay haystaan.
sugi karaan, Aad weyn. Maanta Manchester United waa laga badiyay, Hull City booqanaysay. Waxaa waaye ninkii macnaha Carrick sanadkiisa ugu horreeyay oo rasmi oo hadda oo qabsaday, inkastoo qaybtii labaad ee macnaha wacdaro u dhigay, hadda laba qadaxa loo keenay weli, inkastoo Manchester United suuq ku jirto Baleba hadda arrintiisa ay macnaha gabagabo marayso kale. Laakiin Hull City oo Serbia ka timid, weliba Serbia waxaa leeyahay saddexda koox ka yimid tan ugu liidata waaye, Ipswich iyo Coventry ayada macnaha ayada ugu liidataa la leeyahay oo saddexda koox soo baxay. Qof walba markuu saadaalinayo waxaa loo saadaalinaya kaalinta 20aad oo kale. Hadda waa la qabtay, 2-0 loogu badiyay, laba gool set piece, mid waxay ahayd free kick, mid corner ahayd. Maxaa sida?
Horta Hull City amaanta ugu badan ayadaa iska leh oo lama filaan sameysay. Waxaan aad u ammaanaya macalinkooda oo mar walba oo over the expectation sameeya. Ha sanadka hore markii championshipka loo dhiibayay, xujadii lagu xiray waxay ahayd kooxdan yaysan heerka saddexaad u laabanin.
Badbaadi.
Over achievement yuu sameeyey oo Premier League uu keenayba inuu saddexaad geeyo iska daahay. Marka maantana Premier League bilowga ah cid isdhehaysa oo Hull City chance siinaysa ma lahan. Overallna qof u saadaaliyey Hull City maanta kaalinta 20aad meel ka sareysa inay ku dhameysanaysa ma jiro. Marka ammaanta macalinkoodaa leh, laakiin taas ma u diidayso United inaa eedeen, sababtoo ah United waa soo diyaar garoobayeen, ciyaaryahanay keeneen, summer dhanay haysteen, pre-season ay aadeen. Carrick macalin xoogaa 6 bil lasoo joogo waaye. In guuldaro ee ku dhacday runtii ani shooga igu ahayd, waana wax dhaleeceen mudan, waana waxa ku dareemaysid in United aysan weli wax iska bedelin. Markaa fiirsid difaaca dambe oo difaaci 5 sano jooga ee weli joogaan, qadka dhexe oo niman gaabiya ee keeneen, yarka Tielemans iyo Andre Santos, waxaa filayna inay qad dhex weyn keenayaan. Baleba ku dhow oo imaan doona, saxiix fiican waa, laakiin isaga naftirkiisa inay xili hore keenaan ay ahayd. Marka adiga United qofkii isdhahayay horyaalkay u tartami doontaa hal kulan maku quusan kariyo, laakiin wixii garoonka ka dhacay maanta aan aragnay, United horyaal inay u tartamaysa ma umaleynaya ani.
Jason, maxaa is leedahay Manchester macnaha ma kulankan keliya buuq ma uu xeesmay, ma dad qaar waxay physical ka adkeyso maadaama kubadda kor iyo xoog la ilahay, ma oo macnaha Carrick xal u keeni kara miya?
May, runtii Manchester United waxaan aniga qabaa qaabka ay Champions League ay ku timid sanadkan ay horumar ku samaysay wuxuu ahay qaab oo weercelin ay ku dheeli jireen. Runtii cayaartooy oo iska dhexdhexaada na way keeneen, Mbeumo iyo Matheus Nunes, Matheus Cunha iyo ay keeneen.
Cunha.
Marka ma qabin aniga Man United oo waxyaalahan hadda ay ku jirto xaaladan horey u gashay oo waa dareemaya inay geli doonto.
imanaysa
Oo Solskjaer xilliguu joogay wuxuu ku yimid Kumeel gaar, guulow gaaray, waxaa loo dhiibay.
Kumeel gaar.
Haddana waxaa umalaya sidoo kale inay ku socdaan oo sida aan u jeedno kooxaha ciyaartoy boqol boqol milyan ay soo gadanayaan oo Tottenham inkastoo laga badiyey, ciyaartoy oo iscadeeyey oo Premier League joogay oo muhiim ay keeneen. Laakiin raggan waxay keenayaan ciyaartoy 60 milyan, 50 milyan Oo 40 milyan ay rabaan inuu wax qabto.
40 milyan.
Marka aad iyo aad ay u adagtaa oo maanta waxaan u jeednay Brentford inay Tottenham shan lix ciyaartoy oo Brentford Inay afka hore ay ku qabanayaan, ay u diidayaan Tottenham inay kubadda iska soo saarto. Marka kooxaha yaryarna waa in afka hore ku cadaadisa, tiina wax ay ku barteen ma aha. Marka aniga waxaan qabaa, waxaan isleeyahay waa qaldanaa karaa, laakiin Man United weli waxaan qabaa culays xoog leh inuu fuuli doono aan qabaa sanadkan.
Aad u weyn. Maamulkan kulley ciyaarta waa joogan, waa daawanayeen. Waxaa laga yaabaa hadda inay isku laaban doonaan oo awalba meelihii u baahnayeen waa iska cadaayeen. Weli hadda number three iyo waxyaaba badan oo kale durgan leelsina.
Laakiin aan ka dhex galo, Santos oo Chelsea oo jooga wax u sameeyo kayd ahay, ma adiga rabtaa inuu wax weyn oo kuu sameeyo? Wax caqli gal.
Waxyaabahaas,
30 jir waay, waa nin technique la waay. Hadduu haysto dad u shaqeeyo, number 10aad ahaan u dhiiri kara, laakiin Fernandesaa jooga asna number 10aad. Laba ninoo marka aan ordi karin, sidee rabtaa dhexda inay u wada joogsadaan? Aniga waxaan qabaa Baleba hadduu yimaado in xoogaa ay nafisayaan oo markaas Baleba iyo Santos in meeshaas ciyaartoy ay dhexda keeni doonaan.
Xoogaa fiicnaanaysa. Aad u weyn. Ciyaartii kale hadda dhacday oo Tottenham ahayd, De Zerbi ninkii ahaa lacag badan oo bixiyey, waxaa waaye 300 milyan ee kooxda bixisay. Haddana waxaa waaye garoonkii shinida booqday, 3-0 lagu soo dhuftay Brentford, oo weliba xitaa banooni iyo wax laiskugu daray iyo guuldaray. Xitaa mararka qaar waxaa jira marka koox inta laga badiy lahayn kooxdan si fiican u ciyaartay, laakiin waa laga badiyey. Tan waxayd banooni waa laiskugu daray, guuldarana waa loogu daray. Marka De Zerbi Tottenham maxaa is leedahay kulankan?
Runtii ma sahlano, oo waxaan la soconnaa in cayaarta bilowgeedii afka hore lagu qabanayo ay xataa kubad iska soo saari waayeen. Laakiin De Zerbi waxaan qabay aniga, inkastoo labada garab Udogie iyo Boro oo Boro maqnaa, Udogie gadaal oo waqti Dambe la keenay, haddana dhexdana waxaa u malaysaa inuu Tonali oo 100 milyan laga bixiyey in markii dambe uu keenay Bentancur iyo Matheus Nunes oo asna Matthew Fernandes oo laftigiisa laga bixiyey lacag lacag 100 ku dhow inuu kaydka geliye ma ahayn.
keenay. Fernandes. 85,
Laakiin runtii waa laga awood badnaa, waa laga xataa banoonidii lagu yaqiin oo Brighton ma jirin, sababtoo ah Brighton markuu watay garbo fiican oo haysto, Mitoma iyo Mintu
Minta.
Minta oo hadda Liverpool aba rabtaba ayaa u joogaysaa ka suga. Marba haddaa haysta garbo fiican, weerarkaada waa sahle, xataa dhexdaada nafisay helayaan. Laakiin hadda runtii garbo fiican Tel meel u socdaba lama ogo.
Soo laaban.
Laba lugood hadday arkama qofki dhahay ninkan midig miya, bidix miya, midooyaha maba aqaano dhan.
Weligay ma arkin ciyaaryahan laba lug ah oo ninkaas ka liita.
Hadda waxaa leeyahay qofka maaragta hadduu u gembiyo waa soo laabanaa. Haddii qofku u gembiyo maanta dhan ciyaartoy waxa ugu xun garabka maaragta Bruno Basis maaragta war ninkan qalaa leedahay adigu kugu soo celinaa kubadda, ninkan tel maanta dhan ninka lagu soo celinaa maanta dhan. Marka Tottenham xaaladda iska xun tahay. Koley ciyaarihii maanta dhacay intaas kusoo gabagabeynaa. Berito wixii dhacan ka warqabdina insha Allah. Aad waa mahadsantihiin.